بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naga aqbalo qiyaamka, soomka iyo sadaqada aan la bixino intaba. Maanta bisha Ramadaan caawa waxaa weeye 6 soomaha. Waa duruusteenii aan uga hadlaynay, duruus ramadaaniya aan ugu magac darnay. Insha Allah maanta waxaan qaadanaynaa waxyaabaha jebiya soomka qaybo ka mid ah. Waxayna noqonayaan, hadduu Ilahay rado, laba arrimood oo keliya. Labada arrimood way iska agdhow yihiin. Arrinka koowaad waxaa weeye waa aljimaac. Waxyaabaha jebiya waxaa weeye jimaaca weeyaan, inuu qofku u galmoodo farji, inuu u galmoodo ayan kaana farjiga, qaabka ugu galmoonaya ama xalaal ha noqdo ama xaaraan ha noqdee, jimaacun waa inuu dhaco. Ma dhahayna xaaraantaa bannaan, laakiin Ilaahay ma keeno subxaana wa tacaala. Qofkana waxaan leenahay iska ilaali, laakiin hadday dhacdo soomka way ku jabaawe oo waa buriyaa soomka. Labo, waxaa buriya qofka inay biyo ka yimaadaan. Qaabkay biyaha uga imaanayaanna laba qaab mid waa inay noqdaan: qofka inuu xaaskiisa iyo haweentiisa la mubaasharoodo, la ciyaaro oo waxaan farjiga ahayn inta taabto, marka ay sidaa biyo uga imaadaan. Kow. Labo, isaga inuu iska keeno biyaha, sida inuu gacantiisa isticmaalo oo kale oo sidaa biyihii uu isaga keeno. Labadaana soonku way ku jabaan. Laakiin hadday biyaha ku yimaadaan inuu seexdo, intuu seexdo oo riyoodo, sidaa hadday biyo ku yimaadaan, ama isagoo fadhiyo inuu inta fakaro waxuu ka fakaro uun biyihii sidaa ku yimaadaan, xaalaadkan noocaasa soonkuma jabo. Maxaa laga rabaa markii qofkii soonka uu ka jabay oo labada arrimood mid uu uga jabay? Marka hore waxaan ku hormarayaa qofka uu uga jabay biyo inay ka yimaadaan soonka oo aan soo tilmaannay. Waxaa laga rabaa inuu maalinkaa qadeeyo oo maalinkaa uu soo gudo, wax kalena lagama rabo. Waxaa soo haray qofkii jimaac sameeyey oo jimaaca sameeyey. Kaa waxaa weeye waxaa laga rabaa inuu soo gudo kow maalinkaa. Waxaa kaloo laga rabaa kafaara, laga rabaa kafaara gud. Kafaaro wuxuu noqonaya waxaa weeye xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam bay ku caddahay, nebigaana sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Abu Hureyra radia Allahu canhu ardaaba wuxuu wariyey, waxaa yimid buu yidhi, nin baa nebiga u yimid innagoo la fadhina oo saxaabada oo nebiga la fadhiya salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ninkaa waxaa lagu sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh magaciisa Sulaymaan ama Salamata bna Sakhr Albayaadi baa magaciisa lagu sheegay. Ninkii markuu u yimid isagoo wuxuu u yimid neeftuurahayo, markaas wuxuu ku yidhi waa halaagsamay. Nabiga waa wuxuu yidhi maxaa ku halaagay? War maxaa kugu dhacay maalak? Markaasuu yidhi waqactu calaa imra'atii wa ana saa'im, xaaskaygii baan ku dhacay oo aan u galmooday anigoo sooman. Riwaayaadka qaar waxay ku daraan duhur bay ahayd, maalin Ramadaana, weliba bil Ramadaan, maalintii duhurkii markay ahayd baan xaaskaygu u galmooday. Nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam hal tajidu raqaba, qoor aad xorayso ma heli kartaa? Macnaha addoon ma heli kartaa? Wuxuu yidhi addoon waxaan ku xoreeya lacag baa loo isaga baahan yahay, faqiir baanahay buu waxmaba haystaba, waxba hee ma haysto. Maantana addoommo ma jiraan soo maa? Addoommo ma haysano maantana, waddadii lagu soo qaban lahaana ma hayno, oo waa nalaga diiday. Taa marka waa ka dhacday. Waxaa lagu yidhi hal tastatiicu an tasuuma 60 beri, ma soomi kartaa 60 yowman? Markaasuu yidhi 60 berina ma soomi karo. Riwaayaadka qaar waxayba dhaheenba dhibka maanta aan kuugu imid ma waxaan soonahayn baan eedayba, waxay haysto balaayadii igu dhacday bu haba soon, ma 60 baa haddana ku dari karaa? Waaba ibtile, 60 kuma dari karuu yidhi. Kadib baa nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi marka 60 maalin soon baa lagu yidhi. Kadibna waxaa lagu yidhi 60 miskiin quudi, ayadina ma haystuu yidhi. Wagarayga ka waaweyn waxay noqotay arrin laga yaabay. Waxaa dhacday marka nebigu cabaar buu fadhiyey, waxaa loo keenay sadaqo. Sadaqadii markii la keeno ku sadaqaysta. Markuu isiiyo yidhi masaakiinta sii, waa soo kala firiyey. Wuxuu yidhi ma cid aniga iga faqiirsan, ma cid kalaa la siiyaa aniga? Wallaan ku dhaartay buu yidhi Madiine labadeeda dhinac maba degana cid aan reerkayga kaba faqiirsanba. Nebigu waa ku qoslay sala Allahu alay slam. War oradoo qaadu ku yidhi, waayahay adigu qaado.
Reerkaaga sii. Xadiidka wax yar marka haddaan wax yar isdul taagno, qofka ragga horta dhallinyarada ah oo nagnagta badan inay is ilaaliyaan la rabaa. Bil Ramadaan markay soo gasho waa inay is ilaaliyaan, oo maalinkii hadduu xaafadda xataa ka fogaan karo inuu ka fogaado, hadduuna iscelin karin weeye. Hadday dhacdose khatar weeye. Qofku arrintaa hadday ku dhacdo waa inuu Ilaahay ka baqo subxaana wa tacaala, Ilaahay u toobad keeno marka hore, kadibna kafaaradii uu guto uu sameeyo. Soomka Nebigu sala Allahu alayh wasalam ninkaa wuxuu siiyey khiyaar saddex waxyaabood oo kala duwan. Maanta nabigeena lama joogo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo qofkii wax ku dhacdo arrintaas ay ku dhacdo intuu u tago ma dhihi karo tan iga gudbi oo ta kale iga gudbi. Culimmada waxay u dhigeen marka daabit, gaar ahaan fiqiga Shaaficiyada madhabkeenna. Waxaa weeye, waxaa la yidhi cudurdaarka qofka ka guurin kara mid oo mid kale u guurin kara waa maxay? Waxaa dhowr cudurdaaraa lagu sheegay in soomka laga tago oo la aado sadaqa in la bixiyo. Cudurdaar koowaad wuxuu noqon karaa qofka oo waayeel oo da-ah, laakiin waxaa isweydiin mudan, waayeel marka hore maxaa faduushaa geliyey? Yaa waa su-aal taagan. Hadduu waayeel yahay waa cudurdaar furan. Labo, hadduu xanuunsan yahay uusan keri karin 2 bil inuu soomana waa cudurdaar furan. Saddex, hadduuna iscelin karin oo nin dhalinyaraa yahayoo islaantuba markuu arka saa uu u kacayo didaayaba, marka ayadaa taana cudurdaar uu ku heli karaa ay dheheen wadaadada. Oo alla haddaaba la yidhi mar kale haddii 60 soom dho haddana islaantii buu maxaa la yidhahda ku boodayaa, marka kaasoo kale kuma jiraa la yidhi, cudurdaaray noqon kartaa. Haddaan sadaqadii u gudba marka waxaa la yidhi 60 miskiin waxaa la siiyo. Maxaa la siinayaa? Qadar intee leeg? Miskiinkiiba waxaa la siinayaa hal madaal, hal mud, hal madaal oo badara, wuxuu raba ha noqdo oo cunto ah. Bariisuu noqon karaa, baas wuxuu noqon karaa, galley, masago, qamadi, timir, wuxuu doonuu noqon karaa. Adugu in la siiyo un hal madaal oo lagu qiyaasay qadarti ilaa 1 kiilo. Qaar waxay dhahaan nus kiilo wax yar la jiro, Xanafiyada ugu badan oo 1 kiilo iyo wax yaray dhahaan. Adu marka lasoo koobo 1 kiilo buu noqon karaa. Hal miskiin ma la siin karaa 60-kaba? Hal mar ma isdhaafin karaa? Madhabkeennu waa diiday, ma ogolo. Waxayna dhaheen xadiidkuu ka hor imaanayaa oo naska buu ka hor imaanaya. Sidaa daraaddeed nasku waxa weye 60 miskiin in la siiyo, 60 miskiin oo kala duwan waa in la siiyo oo loo qaybiyo. Darsigeenna maanta intaas ku ekeynayna insha Allah. Wasali allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim.